Gabadhan Sacdiya la dhahaa, waa ogtihiin. Wiilkaas ayay Facebook iska barteen, lacagay ku shubtay oo soo tahriibay ilaa ay Faransay keentay, Ireland bay keentay. Kadib warqad dheer oo ayada la eg oo furiin ah ayuu wejiga ka geliyay, teleefoonkana wuu ka dansaday. Dabca siray soo ag fadhiisato, waxay tiri: "Waa kaa, waa lay dhacay." Waa lala qiirooday, annagoo dhan baa naan: "War lacagta loo soo celiye." Wiilka Mareexaan buu ahay. "War Mareexaanow, gabadhaa loo soo celiye lacagteeda. War Daaroodow, war D5, lacagta hala celi. War Mareexaano." Waa la isugu tagnay, waa hala karbaash, waa loo qiirooday. Ileen waxaa la yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Talanaag oo waxaa la yidhi kadaloob rag kaaga dambeeyay tii hore ma ah. Gabar maanta hadaa wax ku shubtid oo berri xarfaankaysa ay jeceshahay uu kaaga dambeeyo, wixii oo dhan update intuu dhaha uu ka tirtiro, uu format dhaha, uu memory cusub kusoo shubaa. Islaantii lacagteeda aan raadinaynay oo 32,000 albaab walba aan garaacnay, bal wuxuu tusay sheeg. Habeen hore unbuu block inta ka qaaday oo luuqa u galay oo u sheekiyey. Kaamirada muu ka tusay ma ogi, ma bustaa hoostiisu wax ka tusay ma ogi, ma mugdigu moos ku sii ma aqaan. Islaantii ubuu habeenkii u jilba jabsaday. Subaxii ya kor dheer maa laga tusay ma aqaan. Subaxii way soo fadhiisatay, waxay tiri: "Waa u cafiyey lacagtii." Ninkaas sawiradiisa laga dejiyey baraha bulshada, yaan la ceebaynin, ninka la sii daayo, ninka ha la yeelo, ninkayga waaye, ha la ii nabadgeliyo, waa kaasaa sawiradiis meel walba laga dejiyo, wuu ceeboobayaa. What the hell is this? Waa islaanta shalay loo dagaalamaya. Ya waxay tiri: "Ninka waa lacagtana qasab igama qaadan oo anoo raalli oo maskaxdayda fiyo oo taam aan u diray. Tahriibka xataa ma uusan rabine, anaa dhahay baby soo tahriib." Xataa baby ma uusan. Waa naagta ugu horreysay abay walaal lacag looga cuno. 32,000 ah walaal looga cunay, 32,000. Xabiibi, xayaati, baby xataa lama dhihin, walaalaa 32,000 looga cunay. Ha, annagana 32 sanaan baby, xabiibti, xayaat, maxaa kuu qaraar ku hayn? Wax in naga baxaan moog, waxna soo gala ma arag. Bal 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 bal, bini aadimaan isla nahay. Ka warhay ninkaas, bini aadimaan isla nahay. Ha, 32 sano baby, xabiibi, xayaati, xiriiri, hurur, aqalka hagaaji, weelka dhaq, digsiyada dhaq, ilmaha u qabay, cunto kari, ya xafaayad bedel, sariir bedel, uunsi shid. Wax aan arkay lacagaan ma arag, $10 xataa ma arag. Walaal aa 32,000 lagu cunay, walaal aa 32,000 lagu cunay. Waa kaa isku alla un baa nahay. Ka warhay ninkaas, ninkaas Ilaahana wada abuuray. Ha, adduunka Ilaahana wada keenay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabar yar geed ha mudey. Haddaan gabar yar dambo aan halow haddaan dhaha xataa Ilaahay cadaabo. Gabar yar haddaan halow dhaho, Allahay cadaabo. Meyna la joogaa Maraykanka waaye, Soomaali cowboy daris laleeyahay, saasaa lacagta loogu shubaya raggi. Ninka waxay tiri sawiradiisa laga saaro TikTok oo wax walba ha laga bixiyo oo wax walba ha la yeero, anaa cafi, anaa u diray. Intaasna maxaa kasii dara makase oo aniga laakiin iga xanuujisay oo naagtan inay xanuunsan tahay, inay doqontan kala garan waaye, oo ah runtaa laisu sheegaa meesha falanqaa la dhahaa, cidna looma joojiyo. Naagta inay xanuunsan tahay Sacdiye la leeyahay oo lacagta laga cunay ama inay doqon tahay waxaa ku kala waa kala saari waaye. Wiilkeeda ninkaa markay lacagaha ku shubayso, wiilay dhashay oo teenager ah oo 21 jir ah ayaa gaangis iyo kuwaan intuu galay ay wiilal iyo wax isda dagaaleen ah, xabsiga la dhigay, xabsiga ku jiraa. $6,000 uu asaga leeyahay haysay, uu yiri: "Hooyo, ii haay lacagtan, ii haay, ii yaryaray." Haye, meel bay u gelisay. Wiilkii oo xabsi ku jiro oo 32,000 inay lawyer ugu qabato, ay u dacwooto, ay u murmi laheedba, islaanta wiilka ma dhibuu ku hayay, ma hal qolay wada deganaayeen, ilfuuruu ku hayay, ma ogi. Islaanta ninka wiilka markuu xabsi ka galay, ninkaanayba qolka intay xiratay ay nalka shidatay, kaamirada furteen habeenkii, buuminta xirta, waaba jaasiba, jag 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 jag, ilan waaba niikisaaba. Ha, habartii aaba hoonka yeerinaysa, canug yaa war u hayb. Habartii aaba, islaantii aa hoonka yeerinaysa, canug yaa war u hayb. Ha, naf malihiyo ay ku haysa waa ka. "Why you are dancing? Your son," cadaanka dariskeeda dhahay, "Why are you dancing? Your son is in jail." Ana she ayadana waxay leedahay: "Nafliya ah meel geyb adig, aniga nafliya ah. I have to dance. I'm free now. I'm only alone in my house, in my room."
Canugii xabsi u gal. Wallaahi been maaha, wejiga Ilaahay been idiin sheegi maa. Canugeeda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka maqlay TikTok, beena u maliyey, laakiin wallaahi anaa soo xaqiijiyo, afkeeda ka maqlay. Intii maqashay waa maqashay. Wiilkii oo xiran oo xabsi ku jiro $6,000 u dhiibtay, 6,000 iyo lacagteeda inay wiilkeeda ugu dacwooneed. Halka wiilay qabtaa looyar u qaban laheeda, waxay samaysay ninkaanay u dirtay oo soo tahriibayo meeshan oo baabajey soo marayo ay soo marsiisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maaha, $6,000 uu wiilkeeda leeyahay oo xabsi ku jiro iyo lacagtan 32,000 ay ku jirtaa. Wallaahi way u dirtay 26,000 ayada leh iyo 6,000 oo wiilkeeda leeyahay. Ninkaanaa loo diray, wiilkeedana xabsiga ku jiraa, ayadana qolka u xiran, nalka u shidan, buumay wadataa. Waa kaa waa u ciyaarusaabe يا ويلي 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 اهوينوس نانسي عجرم انت حبيبي كده وارجع زي زمان او شذا انا لا إيه حبيبي هذا بصي بصي او شذا islaantii canugiina xabsiga ku jira, lacagtiina saasay u fangaraynaysaa. Waa kaa islaantii Naasir Cajram. Soomaali waa laga tegey, carabaa la shitay. Bal Ilaaha idinku dhaariye, naagtaasi ka warama. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, canugaaga oo xabsi ku jiro, ilaahan kugaaga oo xabsi ku jiro, Ilaah baan kugu dhaariyey. Waa idin soo wada qabanaya shaashada garaacdii. Waa kaasa. Ballanta waxay ahayd 2,300 amarosiin, 2,005, 5,000 ka dhiga shaashada. Kulli waa idin soo saara. Ani maxay tahay qolalka kaloo islaamaha nineki iyo dadkan aytamo qabiilada 10,000 milyana gaarsiisiin, 5,000 gaarsii. Kulli waa idin soo saaraa, waa la wada hadlaa, waa la dhiiqaysanaa. Ha garaaca 5,000 wax yaraa ka dhima. Meeqa ninkii iyada loo raadinayo oo dadkii loo dhex galay oo Mareexaan waa lacagaan ka rabaa tiri. Habeenkii luuqa u galay, wuu u sheekeeyey, kamaradii u furay, ma aqaan wuxuu samayn jiray, muu sameeyey. Islaantii oo lagu ballansanaa in ninkii maxkamad lala koro ayaa intay soo gashay waxay tiri ninka sawiradiisa haba la dejiiba TikToka. Ninkii aniga waa heshiin, ninka lacagta waa u cafi, aniga maxaa leeyahay qasab laigama qaadin, anoo maskaxdayda fayowda oo taama aan u diray. Waa kaa soo qabtay, 5,000 waa la gaaray. Waa kaa shuruudda waa buuxisay.
Isbirayso bayba sheegtay, wiilkeeduna saa sheegtay, xabsi buu ku jiraa. Lacagtii xataa uu cuntada ku cuni lahaa oo u yaryarayn lahayd lacagtan labada saddex soddonka iyo saddexda kun, saddexda soddon iyo maxay tiri labada kun ay ku jirtaa, ma 6,000 baa mise waa 7,000 aduu lacag Haa, bangigana lacag baan ka daysaday tiri, hadda garo, hadda ogow.
6,000 buu ku Haye.
Oo lacagtan ku jidho marka qoladii Mareexaan iyo Dabacasiir iyo dadkii Soomaaliyeed intay caqliga lahayd, gabadha waxay dabcday inay u kacdo, lacagtii bixiso. Dabacasir qadka ugama baxayso, haddaa isdili rabaa, haddaa isyeeli rabaa, say ugu jirtay. Hadda waxayba soo dhejisay anaa cafiyey miyirkaygiiyo maskaxdayda, saa sheegaysid waaye, anoo maskaxdayda miyirkayga qabaan u cafiyey, ninkaa ima xoogin, aniga ima dilin, waa kaasaabay hadda tiri. Marka ma ninkii baa soo hadlay saa sheegaysid, ma gabadhii baa Ilaahay u noqotay? Boolisku xataa iyo maxkamadda markay tagto waxay dhaheen waa kuu xiraynaa ninka, wadankiisi baan ka dejinaynaa, anaa cafiyey, hala daayay tiri, moogido.
Xataa maxay tiriba sawiradiisa qol furan oo saaran ma arki karo, ha laga dejiyo, yaa la ceebayni.
Buskudow, ma fahanta?
Maya.
Gabadhu ninka way jeceshahay, jacaylku wax sahlan maahan, ma fahanta?
Luuqu u galay luuqa.
Ha, waxa kaaga daran codadkiisi markaan dhegaysanay, xabiibtii iyo gacalisoy iyo waa ku jeclaa maahan.
Walaal.
Ma garanaysaa walaale, waxa weeye halkaa baan soo marayaa, suu ku hadlaya ma arag.
walaal. Walaal aa 32,000 lagu cunay, annagana baby, xabiib.
Walaal ma garanaysaa wuu ku
Haye, walaalaa 32, 32,000 lagu cunay, baby, xabiibi, xayaati.
Ar waa khasaartay, inaan ku waa khasaartay. Xabiibi dambe ha dhihi Naagahan waxaad tiraahdaa walaale halkaa baan marayaa, waa ka baxay.
Ana hal dollar ku arkaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi been maahan, hal mar waadan jecleenba waxaaga luuqa maa ka dhigitid, maya usoo qabsanaya in horteeda uguleeda oo sawiran u saarsaarane.
Hehana ida imaagoosaa maxay leedahay? Wax baa igelisay Maxamedaa, wax kugu soo dhiib waa igelise.
Maxay yihiin waxa la isgelina hadal balaayo ku gelisi wax?
Weydii ba, ani waa fahmi waaya, wax baa igelisay dhahda, waxa igelisay iga bixi, ani waxba ma gelin lahani.
Qadaada ku soco buskudow, naga daa waxaas.
Ayada oynayso dhehaysa 32,000 oo iga dhacay la ii soo celiyo. Xalayna waa heshiin, waa isla hadalne, lacagtii waa cafi, anoo raalli aan sii, waa cafi, anaa wax walba u ogol, wiilkayga 6,000 xataa waa sii. Bal islaantani ma waalan tahay mise way xanuunsan tahay? Ani waa garan waaye, bal iiga jawaab hadda.
Islaantii oo maalin la dhees miya 30,000 aa layga dhacay?
Haa, waa ayadii Sacdiyadii.
Haye, maxay dhowsa haddana?
Lacag baa layga dhacay 30,000, 32,000 oo dollar.
33,000.
Haa, 32,000, 32,000, ma fahanti? Oo Daaroodweyne loo tagay oo lacagtayda hala isiiyo deen bay eed leysay. Habeen hore unbuu wuxuu tusay sheek luuquu u galay, shux shux shux, laba sawiruu u diray. Subax ayada ordaysay timid, waxay tiri: "Waa cafiyey ninka, lacagta anaa shalayba siiyey, anaa cafiyey, sawiradiisa meelaha yaa la wadwadin, banaanka laga maro." Bal meelgeyba waa kaas. Bixisay lacagta.
Aniga 2022 gaan lacagta u bixin jiray, waa 2021, Maxamed, ma ogtahay?
Nin maa siinaysa?
Yaa.
Ragga maa siinaysa?
Qofka iga soo horbaxa waa iska siinaya, aan aqaano.
Okay, hal mar dhegeysa marka. Weli waxay tiri lacagta waxaa ugu ani aan ka xumaaday lacagta ninka ay siisay 6,000 waxaa iska lahaa wiilkeeda, halka wiilay dhashay oo xabsi ku jiray, xabsiga ku jiray. Intay u dacwoon lahayd lacagtii ninkaa u
Allah, wiilkeedii aa ka xiran miyaa? Ninkan ilma ma u haysaa marka?
Wiilkeeda xabsi ku jiro, wiilkeeda 6,000 iskale iyo 32,000, 26,000 ayada haysatay iyo 6,000 wiilkeeda lahaa. Wiilkii oo xabsi ku jiro waa isugu aruurisay, ninkaanay siisay, way soo tahriibisay Turki ilaa Giriiga ilaa iyo Maraykanna way ugu dacwootay. Markuu yimid Ireland, Ireland uu iska dhiibay, sharcigu ka qaatay, warqad dheer oo wuxuu usoo qoray warqad dheer oo wuxuu usoo qoray oo furiina uu leeyahay: "Waa ku furay, meherkaagana waa $1,000, waa ku yaryarayna, waxaan ku bixinaa payment dalbi tolling 10 bilood oo min $100 aan dhiiba," uu yiri, $1,000 waay, ka war.
Bismillah, laakiin wallahi tuugyaal waa ka waran qiyaamo qalbiga gabdhaha annaga wallahi.
Maxaa khiyaane eh? Naagti shalay lala ooyey oo loo qiirooday oo la yiri lacagaa ka maqan, wuu dulmiyey, nin ma leh oo lacag ma leh oo baloog buu saaray, meher warqadii weji afka ka geliyey.
Furitaan iyo waxay isku qaatay iyo lacag la'aan labadii.
Dhegeyse, warqadii afka ka geliyey, lacagtiisa hala siiyo, ha loo qayli, Mareexaan waa loo lagu qayli, loo kacay, Dabacasar u tagay. Habeenkii oo la sheekaystay, makaamaradu wax ka tusay yaa og. Way soo fadhiisatay, waxay tiri: "Anaa cafiyey, sawiradiisana ciddii wado dhaafa," ay tiri. Hay, bal ka waran bo oo gumaysan jiray oo dhihi jiray: "Ani haddaan kala tagna nin kale ma arkaysid, hebel ma yeelaysid." Odaygii way kala tageen, oday weyn oo caloosha xagga joogto, bidaarta xagga joogto oo uu ahaa. Marka waxay sidaad wiilkan yar maaragtay soo xergeli ee gacanta qabso, odayga dukaanuu meesha xaafadda ku leeyahay ay deganta, dukaanka agtiisa lambar iyo maqaacidda kafee ka soo cabay dhaysa, ayadoo wiilkan yar wadato. Intaasay ay wadaayeen. Wax kalab ka baxba, wiil hal wiilay dhashay, halkii wiil oo xiran $6,000 uu leeyahay ay siisay ninkan.
U kaadi, ma hooyo ama gabar Soomaaliyeed miyaa ninkan guursatay oo wiilkii oo xiran mee ninkan lacag ka shubtay?
Wax yaraan kuu sheegaya, dhegeyso horta, anaa mawduucan waa kuusoo koobaa.
Haye.
Gabadhan Daba Casir ag fadhida mujeeda, xijaabka madow wadato oo Daba Casir ag fadhido, wiilka moobeelka uu Daba Casir hay sawirka iyo wiilkan hooseba waa gabadha waxay ku nooshahay Maraykan. Hal wiil, hal wiilay dhashay oo da'dan adiga teenage-ka, 18, 19, 20 iska dhidhib mala, waa wiilkaasay dhashay. Gabadhan wiilkan kale oo hadda meesha sawirkii saaran yahay ay waxay ka bartay Bangladesha soo joogo, ayadana Maraykankay joogtay. Way sheekeysteen, way sheekeysteen, waa la isfahmay, waa la ismehersaday oo ayadaa odayaal waxbay wacatay, waa la meheriyey. Meherkii markuu dhacay, soo tahriibi waa soo baxay, waxbaa laiskuula heshiiyey inuu soo dhawaado Bangladesh maadaama uu joogo. Lacagay siisay, Turki soo mar oo Greek soo mar oo meel walba istaaga, lacagta waa ka dhararara war ayada dhan 2 bilooday ku keentay. Faransiisku yimi, 6,000 oo eeray u dirtay. Uu soo baxay, Ireland uu tagay. Ireland markuu tagay wuxuu yidhi: "Meeshan sharciga in la ii diidaa laga yaabaa ee oo sharciga adkaada ii dacwo." Maraykankii dacwad furtay, lacagay bixisay, loo yaray qabsatay dacwaddii. Wixii intay ku jirtay sharcigii oo hel canug wixii u toosay. Markaasuu warqad intaas la eg wejiga ka soo geliyey, wuxuu yidhi: "Anoo hebel hebel heblaaya heblaaya laba dalaaqaan ku furay, meherkeedii iyo wixiina waa kan." Baloogna wuu saaray. Lacagtii Bangladesh ilaa iyo Irelandna 32,000 oo dollara ka gashay. 32,000 markaas aa ka gashay. Daba Casray u tagtay, ninkaas ay dhacay oo Mareexaana waxaas igu sameeyey, ninna ma haayo, lacagna ma haayo, hal ii soo dhiciyay lacagtii tiri. Dadkiyaa la dhex gale, waxaa la yidhi: "War gabadhan lacagteeda la dhacay, ninkaas hala soo qabto." Waa la kacay, waa loo qayliyey. Habeenkii unbuu balooga inta ka qaaday oo luuqa u galay, shux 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 shux, waxbuu kusoo akhriyey. Subaxii ayadoo ordaysay timid Daba Casir intuuba imaanba, waxay tiri: "Ninkan shalay lacagta anaa u diray, igama dhicin, anaa raalli ka eh, anaa cafiyey, sawiradiis meelaha yaa lasoo saarsaarin, haliska daayo, waxba uma qabo, waan jeclahay." Wiilay dhashaan xabsi ku jiro, hal wiilay dhashay xabsiga ku jiraa. Wiilkaas $6,000 uu u dhiibtay hooyadiis, wuxuu dhahay: "Ii hay." Xabsiga ku jiray xabsiga intay wiilkeed u dacwoon laheed oo lacagta ninka u dirta looyar ugu qaban laheed, 6,000 wiilka Iyo 26,000 ayaday leedahay ay ninkan u dirtay oo telefoonka dansidoo furay. Ma fahanti, Faadimo?